Oo maryaa mise anaa u maleeya inaan xafiiskayga Xamarkaa la hadlaayo? Haa, dabcan waa run, xaqiiqatan riyana ma ahan. Waa maalintii labaad aan Xamar joogo. Farxadda iyo dareemaha qofka waddanka ka maqnaa uu dareemaayo, dad badan ayaa waxay leeyihiin, ay la yaaban yihiin, see waxu jiraan, maxaa intaan farxadda iyo wixii la midkaa. Tusaalaan ku siinaya maalan, qofka markuu wax haysto ma dareem waxaa nimcada ay markaa leeyihiin iyo sharaftooda iyo weynidooda iyo qiimaha ay leeyihiin. Laakiin marka waxa uu waayo, tusaale maalan, tusaale fiican, nacam, caafimaadka dadka qaba muhiimad iyo wax weyn ay uma arkaan, laakiin qofka markuu xanuunsado, caloosha laga qabto ama madax xanuuno ama isbitaal la geeyo, markaasuu dareema Allah iyo wixii la midka ah. Ogow, Ilaahay subxana wa tacala nimco ina siiyey xaqiiqatan, gaar ahaan waddankeenna. Keliya ma ahan keliya jawiga inaan ka hadlayno, laakiin nimco dhinac walba ah oo annaga laakiin aan arki la'nahay Soomaali haddaana ilan waa dhex fadhinaa moogta. Waxaan ka baqayaa inaan noqonno maskii dahabka dhex fadhiyey, haddana aanan dahab inuu yahayna garanayn, cidna u ogolan inay ka qaadato. Marka dahab inaan dhex fadhina ma ogtihiin. Dadka walaalaha qaarkoodana waxaan leeyahay, fadlan niyad jabka iska joojiya. Waddankeenna keliya maskaxdaada ka maqan, waxaa laga inuu jismigaada joogo, dadna jismigaa ka maqan, maskaxdooda joogta. Waa sida qaran joogta, dadka qaranka jooga qaar badan oo ka mid a maskaxdoodaa maqan, jirkiyaa jooga. Halkaasay macnaha rajaynayaan, halkaasaa laga jiraa, buufisaa ku jira. Qurba joogtana jismigaa maqan, maskaxdii halkaanay joogtaa. Marka ma isdeeminaa? Se idinla tahay? Macnaha jirkana deemiya, maskaxda idin deeminayna, ama maskaxdana deemiya, jirka idin deeminayna, saasoo kale. Ogow, dhinac walba aad kan wax dhaama ma lahan, dhinac walba aad kan wax ka fiican ma lahan. Gaar ahaan hadalladan intooda badan qurba joogtu ay ku socdaan. Macnaha qaran joog haddaad tahay, fadlan ereyga qorax joogna aan joojino, sax ma ahan. Waa qaran joog, qaran joog, qarankaad joogtaa. Qorax meel bay qorax taallaa, yaa ka qorax kulul mararka qaarkiisa dibadahaasi. Ilaah baan ku rartay naqaska intuu kugu dhego waa ilaah la dhinta. Kulaal halkan maalan, qoraxda halkan ma lala dhintaa? Qoraxa dad dishay ma maqashay? Halkaasi waxaan maqalnaa kuleel dartiisa ayaa loo dhintay. Siday ahaataba, almuhim waa maalintayda labaad. Video badan ayaan insha Allahu tacala xafiiska anagoo kasoo duwa arki doontaan Ilaah idinkiisa. Waxyaalo badanna insha Allahu tacaala way soo socdaan, ma sii hordhacayno biidn Illahi tacaala. Waan idin salaamayaa mar kale iyo mar kale. Baaraka Allahu fiikum.